Couple of hours, take a look at your screen, some intense pictures of a building fire, this following a reported explosion. And here's what's so significant about this. Several people, as the EMS reported to CNN Live just moments ago, are actually injured because of falling out of the upper story windows, second and third floor windows. The EMS official told us he wasn't sure if they had fallen, jumped, or actually were pushed out due to the explosion. But roughly 13 people are being treated for trauma at local centers in Minneapolis.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن
Waxaad daawanaysaan documentary gaaban oo ka sheekeynaya qaar ka mid ah walaalihii u istaagay dib u dhiska masaajidka Daar al Hijra, Cedar Riverside. Walaalahan waxay hawshan ugu jiraan Ilaahay dartiis, waxayna hakad geliyeen shaqooyinkoodii.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdikariin Axmed Daahir. Waxaan ahay nin ganacsada ah, mutacalima magaaladan degan, isla markaasna raba inuu ka qayb qaato mashruuca raba dib in loogu dhiso masaajidkiini weynaa oo ahayd Daarul Hijra, oo ahaa masaajidkii noogu maaragtay horreeyay magaaladan, oo ah hooyadii masaajidadoo dhan. Waxaa ogsoontihiin dhibkii dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday masaajidka iyo inuu gubtay masaajidkeeni sharafta lahaa. Marka waxaan ku boorinayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan inay qayb ka qaataan barnaamijkan dib la rabo in loogu dhiso ee masaajidka Daarul Hijra, oo aan rabno annagoo dhan inaan qayb ka wada qaadano. Especially waxaan ku faraxsanaa maanta inuu nasoo booqday Muqdisho Times, oon maaragta ugu mahadnaqayno dadaalka voluntary uu ka qayb qaadanayo. Qof walba oo Soomaaliya muwaadin oo degan magaalada Mataana aan waxaan ka codsanaynaa inay qayb libaax ka qaataan barnaamijkaas weyn oo la raba dib in loogu soo dhiso masaajidkeena sharafta lahaa ee Daarul Hijra ee ku yiilay sida Riverside. Aniga businesskeyga waxa waaye Aran Tax Services. Waxaan xareeyaa canshuuraha. Waxaan ahay ninka kaloo mutacalima magaaladan degan oo bulshada dhexdeena active ku ah, jecelnana inuu mar walba wax u qabto bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan Mataanaha ku nool.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Magacayga waxaa la dhahaa Busaad Iimaan Kheyre. Waxaan leeyahay oo businesska Somali Senior Center, aniga iyo saaxiibadey Caasho Aadan Hibaad oo ku yaala Cedar iyo Lake. Waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadano masaajidka gubtay January 1deedii, Daarul Hijra, inaan sadaqadiisii ka qayb qaadano. Waxaan rabnaa walaalaheen Soomaaliyeed reer Minneapolisna inaan la share gareyno, ayagana ay ka qayb qaataan. Muxuu ahaa, sadaqada aad bay u fiican tahay. Sadaqada aad iyo aad waa in sadaqada waxaa la dhahay timir, xabad timir haddaa haysatid jab waa inaad sadaqaysataa, naarta ay iyadaa kaa celinaysa. Marka waxaa kaloo jira xadiid la dhaho "Wadaa-uu maradaakum bisadaqaat", Waa in dadkaaga jiran, qof jiran hadduu jiro oo sadaqa baxsatid, wuu kuu caafimaadaya. Marka sadaqada meelo badanaa looga hadlay, wayna fiican tahay. Dadkeena reer Minneapolisna waaba ku fiicannahayba. Reer Minnesota waxa masaajid yaalloo dhan qof keligiis dhisay ma jiro. Annaga meeshaan waxaan qabanaa dadka waaweyn ayaa yimaada oo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo awowayaasha, maadaama dadkii waaweynaa ay guryaha iskaga jiraan ama ilmihii ay ka maqan yihiin ama iska xanuunsanayaan. Meeshaan qur-aankan ku barnaa, waa cuntaan ku siinaa, quraacda iyo qadada, exercisea la siiyaa, waxyaabo caafimaadkan kala hadalnaa, dhiigkarkaan kala hadalnaa, sonkorta, wixii ay markaas su-aale ay qabaan waraaqahan u buuxbuuxinaa sidii social service oo kale. Wixii guriga dhibka haysta, hadday u baahan yihiin inuu qof u turjubaano, sometimes waa raacnaa, waa u turjubaanaa. Adi waa advocate iyo muxuu ahaa daycare isku jira.
وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة.
Magacaygu waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Xaajayaan Cabkoos. Waxaan ku noolahay magaalada Minneapolis, waxaana ka mid ahay dadka u taagan ama u howlgalay arrinta dibudhiska masjidka Daarul Hijra oo ku yaala Cedar, Minneapolis, Minnesota. Sida ogsoon tahay Iliyaasow, muddo gaaban ka hor masjidka waxaa soo gaaray dab iyo bilnimada ku dheganaaba. Dhibaato badan baa communityga kusoo gaartay. Dadkii ugu horeysa waxaan oran lahaa dadkii ku geeriyooday Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dadkay ka tageen, eheladay ka tageenna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Iyo dhammaanteen waxayd arrin aad iyo aad ugu gelgelisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesotaba. Marka arrimuhuba say u kala horeeyaan baa loo saaraa. Hadda waxaan u taagannahay arrinta masjidka Daarul Hijra inaan dib u dhisno, in dib loo furo. Sababtuna waa sida tan soo socota. Masjidkan wuxuu ahaa masjidadii ugu horeeyey oo laga furo magaalada gobolka Minnesota, hadduusan ahayn masjidkii ugu horeeyey. Wuxuu ka mid ahaa masjidadii ugu horeeyey ee Soomaalidu hanti ahaan u yeelato, maamulka iyo ganacsigeeda, maamulka iyo lahaanshaheeda ay kala soo wareegto ajanabiga ee gacanta Soomaalida soo galo. Mid Ilaahay ugu mahadnaqinayna weeye, waa guul. Maanta masaajido badan baa gacanta Soomaalida ku jira ama gacanta ummadda Islaamka ah. Marka muhiimadiisu waxay tahay masjidkan howlo aad iyo aad iyo aad u badan ayuu wuxuu hayay communityga. Ma ahayn markas keliya oo salaada laisugu yimaado, khudbooyinka jimcaha lagu tukado, waalidku ay casharo ku marsadaan, caruurtu wax ku marsadaan. Xataa anigu journaalkii kasoo bixi jiray aad baan u akhrin jiray oo very informative, waxaa macluumaad badan oo community ku saabsan iyo dhacdooyinka ka dhaca communityga aad bay uga hadli jireen.
فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا الإله بمهد سبحانه وتعالى إن قد المسلمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم waxaa mahad iska leh walaal Ilyas iyo Muqdisho Times, Liibaan iyo muxuu ah TV-ga qaranka, iyo xaqiiqatan khidmada iyo shaqada wanaagsan ee bulshada u hayaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calay wasalam: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkan bini aadamka wanaagga u sameeya ee khidmo fiican u qabta aan ku shukrinin, allihii abuurtayna subxaana wa tacaala kuma shukrinayo. Marka dhallinyaradaasu dadaal fara badan bay samaynayaan, ay bulshada iyo communitiga u samaynayaan. Marka shaqada ay inoo hayaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan insha allahu tacaala aan doonayaa maanta inaan mar kale aan idinla wadaago qayb ku saabsan jiritaankeenna, gaar ahaan markaynu dhulalka noocan oo kalea qurbaha aan joogno, oo in fara badan oo ka mid a bulshadu ayna ahayn muslim, innagoo aynu nahay dad muslimiin ah oo bulsho inaga tiro badan aan ku dhex nool nahay. Waxyaabaha ina ilaalinaya waxaa ka mid a institutionada, santarada iyo masaajidda ayaa ka mid a waxyaabaha ina ilaalinaya. Marka kuwaas muhiimadda ay leeyihiin baan rabaa wax inaan dhan aan ka tilmaamo. Waxaa jira oo la yidhaahdaa Dadku markay usoo qaxaan ama yimaadaan dunidan ama muxuu dunida westernka ay yimaadaan, qofku marka ugu horeysa wuxuu raadinayaa waxa la yidhaahdo shelter ama meel uu dego ayuu raadinayaa, meel uu salka dhiga ayuu raadinayaa. Meeshaa markuu helo, waxaa daba soconaysa meel uu ka shaqaysto ayuu iyadana raadinayaa, iyo si uu u noolaado iyo wixii uu ku noolaan lahaa. Iyadaa markuu helo oo markaa uu degaankiina xasiliyo, shaqadiina uu xasiliyo, waxaa ku xigaysa oo isla markiiba uu raadinayaa faithkii iyo diintii iyo islaamkiisii buu qofku dib ugu baraarugaya. Markaa wuxuu odhanayaa: xaggeen ilmaha aan dugsi qur-aan ka geystaa? Xaggeen ilmaha malcaamad ka geystaa? Xaggeen salaada ku tukadaa? Xaggeen xaggeebuu markaa isweydiinayaa. Oo ruuxdii mar hadduu jirkii u helay meel uu dhaxantii qabowga ka geliyo oo degaan ah, naftiina waxay cunto ay heshay, waxay u baahan tahay ruuxdii inay noolaato ayay u baahan tahay. Marka islaamkii iyo iimaankiibu markaa wuxuu u raadinayaa meel uu ku xifdiyo ayuu u raadinayaa. Marka santaradu sidaas bay inoo yihiinoo masaajidda iyo waxay inoo yihiin sidaas oo kaleeto. Ruuxdii qofka iyo islaamkii iyo iimaankii iyo meesha inoo ilaalinaysa, inoo xifdinaysa weeyaan. Meesha qofku uu shanta salaadood intuu yimaado uu Alla ugu dhowaanayo subxana wa tacaala, uu ku tukanayo weeyaan, oo uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir ila aakhir alaaya. Yacni masaajidda Ilahay waxaa camira oo ku cibaadaysta oo ka fikira in la dhiso oo ka tacmiirku waa dhowr nooc weeyaan. Waxa weeyaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ee maalinka aakhira rumeeyey, kuwa salaada oogaya, kuwa zakada bixinaya, kuwa aan cid kale ka cabsanayn Alla mooyaane subxaana wa tacaala. Marka tacmiirkaas masaajidka iyo ku-xidhnaanta santarka iyo guriga Ilaahay subxaana wa tacaala waa meesha ruuxda iyo qofka naftiisa iyo qofka iimaankiisa noolaynaysa weeyaan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala aayad kaleeto: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi waiqaami asalaati waitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar ila aakhir alaaya. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Oo macnaheedu uu markaa uu yahay waxaa jiraan dad, yani rag iyo dumarba dad baa jiraan, dadkaasoo muxuu ahaa guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo camiraya, guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku cibaadaysanaya, guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala inay jiraan oy dhismaan muxuu ahaa qaybta ka qaadanaya ama ku fikiraya ayaa jira. Kuwa iyaga shaqadooda iyo ganacsigooda iyo waxbarashadoodu ka mashquulin mayso cibaadadii iyo ruuxdii inay nooleeyaan, ka mashquulin mayso. Kuwa iyaga muxuu ahaa noloshan ay aadka mashquulka ugu yihiin ilowsiin mayso jaanibkoodii iimaanka iyo ruuxdooda inay nooleeyaan ilowsiin mayso. Sidaas Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka mar hadduu sidaa yahay guriga Ilaahay subxaana wa tacaala, nabiguna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Ilaahay meeluhu dhulka ugu jecel yahay wax weeyaan waa masaajida, waa meelaha lagu cibaadaysto, salaada lagu tukado, qur-aanka lagu barto, xadiidka nabiga lagu xifdiya calayhi salaatu wasalaam. Dadku cibaadadooda ruuxda ah Ilaahay ay ku xirayaan ee Ilaahay ku xiraysa ay ku gudanayaan. Mar hadday sidaa tahay, waxa weeye meelaha noocaas oo kaleeta ahu waa jiritaankeenna weeyaan. Ummaddu haddayna lahayn center iyo meel ay cibaadadeedii iyo faithkeedii iyo islaamkeedii iyo diinteedii ay ku xifdisato haddayna lahayn, waxa weeye ummaddaa jiritaankeedu khatar bay galaysaa. Sidaa darteed baa meelahaas in la ilaaliyo, meelaha in la waardiyeeyo, meelaha in la xifdiyo ayay tahay waajib diinuhu ina saaran weeyaan. Nabigana sala Allahu calay wasalam markii ugu horreysay ee uu magaalada Madiina tegey, shaqooyinkii ugu horreysay uu qabta waxaa ka mid ahaa dadka inuu u sameeyey masaajidkii loo bixiyay masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo weliba isaga nabiga ah, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam laftiisu uu ka qayb qaatay dhismihii masaajidka oo uu dhagaxa wax ka daldalayay, ciidda wax ka qaadayay nabigu sala Allahu calay wasalam. Saa darteed baa marka waxay ku tusinaysaa arrintaasu qiimaha uu santarku ama masaajidku inoo leeyahay. Masaajiddu markay dhulalkan oo kale joogaan, walaalayaalow, salaadii baan ku tukanaynaa oo shan salaadood baan ku tukanaynaa, jumcadii iyo maalinka jumcadan muxuu ahaa salaadii jumcada ku tukanaynaa, taraawiixda ayaynu bisha Ramadaan ku tukanaynaa, maro fara badan baynu ciidaha xataa ku tukanaynaa, ciiddii aynu ku tukanaynaa, qur-aankii baynu ku baranaynaa. Dugsi qur-aan buu inoo yahayoo ilmaheenu sabtidii, axaddii, weliba maalmaha kaleetaba dugsigii waa dugsigii qur-aanka weeyaan masaajidku, oo qur-aankiibuu ku baranayaa, siiradii muxuu tafsiirkii qur-aanka lagu baranayaa, siiradii nabiga lagu baranaya calayhi salaatu wasalaam, xaaraantii iyo xalaashiibuu qofku ka baranayaa oo fiqhigii iyo jawaabahoodii ayuu qofku ka helayaa oo haddana looga akrinaya. Intaa keliya meh, waxay samaynayaan family counseling bay samaynayaanoo waa meesha dadka muxuu ah la isaga guuriyo, waa meesha dadka markuu khilaaf dhex dhaca ay u imanayaan oy talo usoo doonanayaan weeyaan. Waa meesha marka qofku markuu jirado muxuu ah ruuxdiisa, naftiisa spiritual healing wax la yidhahdo intay u samayso, hadday qur-aan ku akrinayso iyo hadday u ducaynaysaba, uu santarkii iyo masaajidkii uu soo aadayo weeyaan.
Intaa waxaa sii dheer, mar haddaan ku dhex jirro dad intooda badan aan muslimiin ahayn, waa meel in fara badan oo ka mid a islaamkii loogu imanayo, su-aal lagu weydiinayo, oo maalin walba ardada jaamacadaha dhigata iyo barofesorada wax u dhigayaa ay imanayaan iyagoo su-aalo muxuu ku weydiinaya, iyagoo doonaya in islaamka wax ka ogaadaan, iyagoo doonaya inay islaamkoodii bartaan. Waa meel marar fara badan xataa dadka muxuu ahaa doonaya islaamka inay wax ka ogaadaan intay yimaadaan ay odhanayaan, "Waxaan rabnaa inaan bal saa u tukataan aan daawano, waxaan doonaynaa inaan su-aashaasaan qabnaa, su-aashaasaan qabnaa, ina looga jawaabaan doonayna, inaan masaajidka soo aragnaan rabnaa." Waa meeshaas weeyaan. Waa meel aan doonayna marka imagekii iyo muxuu picturekii iyo muuqaalkii communityga ee xagga islaamkooda iyo xaggii kaleba inay u ilaaliso aan doonayna weeyaan. Mar hadday marka meeshu qiimaha ay leedahay, waxa weeye ilaalinteedu iyo dayactirkeeda iyo dhismaheedu waa inaga mas-uuliyad ina saaran oo diini oo waajib ah weeyaan. Sidaa darteed baa masaajidkii Daar Alhijra een wada naqaano ee ahaa xaqiiqatan centerkii ugu horreeyey ee mujtamaca muslimka ah ama communityga Soomaaliyeed uu samaysto, markii uu soo hijrooday ee uu gobolka Minnesota uu yimid, waxaan ognahay dhaawac inuu soo gaaray, inuu xiran yahay bishii January laga soo bilaabo ilaa hadda inuu xiran yahay. Sababta u xiran yahayna ay tahay dabkii khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo hantidaba leh geystay ayaa masaajidkiina dhaawac fara badan soo gaarsiiyey. Sidaa darteed ba masaajidkii marka uu xiran yahayo, salaadihii laguma tukado, qur-aankii laguma barto, jimca laguma tukado, siiradii iyo xadiidkii lagama akhriyo. Isagii oo dhan waa macnaha wuxuu ahaa completely ama si kamila ayuu u xidhan yahay. Waxaa marka hadda aan ka shaqaynay in muddo ah inaynu communityga la wacyigeliyo in masaajidkii iyo muxuu si dib ugu soo noqon lahaa, siduu dowrkiisa iyo kaalintiisa bulshada u hayo u gudan lahaa.
Waxaa ii imaanaysaa aan ka wada hadalna DMV ka soo baxaysaa. Okay, marka iyada waxaa rabaa intaan aan arkin ka hor inaan adiga isla dhammayno hawshan, and then marka adiga isla fahano, then proposalkii wixii inaan iyada aan u geyno. Markaas saas sameyno insha Allah. Hadda xafiiskan joogaa. Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Jamaal Xasan. Waxaan ahay qofka ninka managerka ka ah companygan hadda aan xafiiskan fadhina. Xafiiskayga waa Hope Healthcare Transportation. Waxaan ka shaqeynaa dadka aada dhakhaatiirta balamaha leh baan qaadnaa. Company waa company stateka dhan ka shaqeeya, State of Minnesota. And more than waxaan businesskan ku jirnay oo ani kuma jirin oo macnaha mas-uulka ma ahayn, laakiin businesska wuxuu furan yahay ilaa iyo muddo 15 sana hadda. Waxaan marka halkan waxaa kaloo ku yaala buildingkan hadda aan joogno, isla xafiiskan uu mas-uul ka yahay, Hope Healthcare, Hope Adult Daycare Center, oo buildingka banaanka qof ka arka uu arki karo. Waa building weyn, dhowr kun oo qof baa markaas halkan joogta oo lagu serve gareeya. Waxaan marka hadda halkan anoo jooga xafiiskan aan rabaa inaan dadweynaha aan u sheego ama ani nafteeda ka bilaabo masaajidkii Daarul Hijra oo sidaan ognahayba gubtay sanadka cusub January bilowgeedii. Ayaa masaajidkii marka macnaha masaajidka actually isagu ma gubanin, waxaa gubtay buildingkii ku dheganaa oo si xun u gubtooda burburayba. Dadku way arkeen baan filayaa. Masaajidkiina damage badan baa gaaray, biyihii lagu daminayay kor kasoo galay, meelba kasoo galay. So ilaa hadda January bilowgeedii ilaa hadda March aan ku jirno maanta 6, waa 2 bil iyo xoogaa waay. Masaajidku waa xiran yahay. Dadkii dugsigii wax ka faa'iidaysanaya, ciyaalkii wax kama faa'iidaysanayaan, salaadihii badnaa ee Ilaahay lagu xusaya lagu tukanaya laguma tukado. Marka community-ga anoo nafteeda ka bilaabay, waxaan rabaa in loo istaago masaajidkaas oo laga shaqeeyo sidii dib loogu furi lahaa oo salaadii loogu tukan lahaa. Buildingada hadda sidoo dad fara badan oo xataa aan meel kale aadi karin oo magaadiid haysanin baa salaada kasta subaxda, salaada subax ilaa iyo cishaha usoo degan jiray oo ku tukan jiray. Marka dadkaas in looga iyagana khayrkooda laga faa'iidaysto, lagana qayb qaato, anoo weliba nafteeda ku celcelinaya ka bilaabaya. Marka masaajidkaas ha loo istaagaan dhihi lahaa community-ga, yaan waxba looga hagranin. Qofkii aan wax ku dari karin dhaqaalaha time ha geliyo, qof walba macnaa wuxuu awoodo masaajidka ha u qabto community-ga. Sidaasaan anigu aan kula dardaarmi lahaa. Anigana nafteedaan ka bilaabay, waana ka shaqeynayaa. Waxaan u malaynayaa projectyaa jira la sameeyey oo qolyaha maamulka masaajidka waa lagala xiriiri karaa. Bisha 8deedoo kale hadda waxaa jirta casho sharaf lagu martiqaayo dadka, tigidhaa lagu gelayaa oo tigidhada in la gadayaan filaya la dhameeyey hadda. Haddii qaar hareen waxaa lagala xiriiri karaa maamulka masaajidka iyo dadka guddiga oo aniga xataa aan ku jiro. Marka hawshaas waxaan dhihi lahaa laga qayb qaato, yaan loo kala harin. Xafiisyadana hadda maanta xafiiskayo kale hadday biyo geli lahaayeen ama ay wax ku dhici lahaayeen, The next day waan malaan lacag meel ka soo qaato, malaan dad la soo hadla, ma yeeli lahayn xafiiskayga inuu 2 bilood inuu xirnaado. Marka dee gurigii Ilaahay oo intaasoo qof kun oo qof inagoo ah inuu xiran yahay oo u xiran yahay dhaqaale waa dhibaato waaye. Marka masaajidkaas ha loo istaago, ha laga qayb qaato. Waxaan dhihi lahaa wixii lagu dari karaa lagu daro masaajidkaas. Bishan hadda aan ku jirno ha la isku dayo wixii ka dambeeya, macnaha yuusan gaarin June oo kale ama May oo kale, in laga dadaalo, qof walba uu xil iska saaro meeshuu raba ha joogo, ama xafiiskiisa ha joogo ama gurigiisa ha joogo, hawshaas in laga shaqeeyo baan anigu kuleeya dadka ummadda Soomaaliyeed kula talinaya muslimka. Anaana iska bilaabay, anaan ugu horeyna, insha Allah.
Ayaynu ka shaqaynaynay. Sidaa darteed baa marka waxaan rabnaa sidii waagii horeba aynu u gadanay oo communitygu dhismaha isagoo ijaar ah aynu muddo 4 bilood ama 5 bilood aan lacagtiisii oo kaamila aynu u helnay, ayaa haddana waxaan doonaynaa inuu dayactirkiisii weliba sidii si ka qurux badan inuu kusoo noqdo ayaan doonaynaa, sidii si ka fiican inuu kusoo noqdo ayaan doonaynaa. Saa darteed baa waxaan rabnaa qof kastoo inaga inaga mid ah oo shalay qayb ka qaatay inuu maantana qayb ka qaato, qof kastoo inaga inaga mid ah oo aan qayb hore uga qaadanin inuu maanta qayb ka qaato ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa qof waliba inuu uu fiiriyo xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee uu nabigu leeyahay: "Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii guri Ilaahay u dhisa, Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya, ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calay wasalam. Marka aada u fiiriso, walaalka i daawanayo, rag iyo dumarkaa dooni ha aha kaa dooni ahaw, oo guriga jannadu guriga adduunka la mid ma ah. Guriga jannadu si kasta u qurux badan yahay, si kasta u qiimo badan yahay, guriga muxuu ahaa adduunka u qiimo badan yahay, ka jannada ay muxuu ahaa intaa ilaa kama gaari karo. Sidaa darteed baa markaad dhismaha guri Ilaahay aad dhisto, uu Ilaahay janno guriga uu jannada uu guri kaaga dhisaa Rabbi subxana wa tacaala. Intaa waxaa sii dheer oo haddee ma dhismo kaamilaan dhisi karaa aniga oo laga yaabo inuu u baahan yahay half a million dollar ama uu u baahan yahay wax ka badanba. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alay wasalam: "Man banaa lillahi beytan walow ka mifxasi qataatin bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii guri Ilaahay dhisa, meel ay shimbiru ukunteeda dhigataba, intaa in leeg ba Allaha ka dhige, hee, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa subxana wa tacaala. Marka qofku hadduu contributionka uu qayb ka qaato, waxa weeye qaybtaa uu qaatay ayuu Ilaahay guri jannada uga dhisaya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka sidaynu shalay qayb uga qaadanay oo uu masaajidku 16kii sano uu jirayba communitygeenu ku taagnaa bacd Allahi subxana wa tacaala, iyaga ayaa muxuu ijaartay, iyaga ayaa gatay, iyaga ayaa dayactirtay, iyaga ayaa muxuu uu ku taagnaa, iyaga ayaa ku cibaadaysan jiray. Haddana waxaan doonaynaa marka inuu dib intuu usoo galo saaxada uu kaalintiisi iyo dowrkiisi uu guto ayaan doonaynaa. Sidaa darteed ba waxaan doonaynaa marka deeqsinimadii shalayto inaynu maantana muujino ayaan doonaynaa. Marka qof waliba qayb yar inuu ka qaato oo inta tabartiisa ayaan rabnaa. Qofku hadduu $20 ku tabaruco guriga Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weeye Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya. Hadduu 10,000 ku tabarucana, Ilaahay baa guryo uga dhisaya jannada Rabbi subxaana wa tacaala. Marka qof waliba inta tabartiisu tahay, inta karaankiisu tahay inuu qayb ka qaato ayaan doonaynaa. Sidaasaanan rabnaa inaynu isku dhiirigelino. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Afdalu sadaqati muxuu juhdu lmuqil." Sadaqa waxaa ugu fadli badan qofka isdhibaya ee aan wax badan haysanin, waxa uu iska gooyo, waxa uu isagoo u baahan haddana Ilaahay darta u bixiyo, taasaa ugu fadli badan buu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka tusaalaan horey u adeegsan, haddaan rabaa inaan ku celiyo cayaanka la yidhaahdo aboorka. Waa cayaan yaryar weeyaan ama waa bahal yaroo aan xoog badnayn weeyaan. Markuu isu tegay wuxuu sameeyey bahal weynoo dundun la yidhaahdo. Muxuu ku sameeyey? Isu tagga ayuu ku sameeyey. Sidoo kale shinnidu wax xoog badan ma aha. Waxay samaysay markay isu tagtay malabkan aragnay qiimaha uu leeyahay, inta faa'iidee adduunka maanta uu u leeyahay ayay samaysay. Hadafkan usoo daliishanaya waxa weeye innaguna markaynu isu tagno wax badan oo laga yaabo qof inuusan keligii qaban karin, laba inaysan keligood qaban karin, saddex inaysan keligood qaban karin, ayaan qaban karnaa oon qabanaynaa. Guriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo masaajidka ah ama santarka dhammayska tiran ee aan ka soo hadalnay ayaa waxaan doonaynaa qof walba innaga inaga mid aho inta uu ku kaalmayn kariyo, qaybta uu ka qaadan karo inuu ka qaato. $10 hadday noqoto iyo hadday 20 noqoto iyo hadday 30 noqoto iyo hadday 100 iyo 2 iyo 3 noqoto, qof waliba qaybta uu ka geli karo inuu ka galo ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa qof walibana inuu xataa dadka sii gaarsiiyo Aan kaga dhabayno xadiidkii nabiga ee ahaa man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Qofkii qof kale khayr tusiya, qofka uu khayrka tusiyey ajrigiisii oo kale uu helaya, adiguna ajri baad helaysaa, kii aad tusayna ajri buu helaya. Marka xataa inaan sadaqada isku dhiirigelino, aan dhahno masaajidka aan ka qayb qaadano, arrinta aan samayno. Haddana dad fara badan oo xaqiiqatan jaaliyadda dadkoodii, dadkii qiimaha lahaa qaybo badan oo ka mid a oo rag iyo dumar isugu jira ayaa gurmanaya oo ordaya oo doonaya masaajidkaas inuu saaxada dib usoo galo ayaa doonaya. Marka waxaan rabnaa inaynu kaalmayno oo markay inoo yeeraan ama shir inoogu yeeraan ama ay yidhaahdaan masaajidkiiba wax loo qabanaya, ama yidhahdaan lacag baan ururinayna, ama aad ku aragtaan xataa suuragalta iyaga oo community-ga dhex socda oo yidhahdaan masaajidkii baan ka soconnaa Daarul Hijra, dhismihii gubtay baan rabnaa inuu dib usoo noqdo, in qof waliba uu intuu soo dhoweeyo wixii uu la qaban karo iyo qaybtuu ka qaadan karo uu ka qaato. Saasaan idinka rajaynaynaa, sidaasaan horey idinkaga baranay, sidaasuuna Ilaahay subxaana wa tacaala inagu jeclaanayaa, sidaasaan inaguna aan doonaynaa inaynu isu kaalmayno biidni illahi tacala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelimadaydan xadiidkii nabiga sala allahu caleyh wasalam ee uu nabigu yidhi markii la weydiiyey man axabu nnaasi ila Allahi yaa rasuul Allah, ee rasuulka Ilaahay uu dadka ugu jecel yahay, nabigu wuxuu ku jawaabay anfacuhum linnaas, qofka bini aadamka ugu waxtaroon qofkaasoo Alla ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka qof kastoo inaga inaga mida waxaan rabnaa qof waxtara inuu noqdo, qof waxtara oo naftiisa waxtara oo bini aadam waxtara oo akhlaaqdooda iyo diintooda se ku badbaadi lahayd ka shaqeeya, midnimadooda ka shaqeeya, wadajirkooda ka shaqeeya, say dantooda u gaari lahayd akhriya adduunba ka shaqeeya ayaan doonaynaa. Qof walibana qayb buu ka geli karaa. Ma jiro bini aadamka qof aan wax uun soo kordhin karini, ma jiro. Marka qof waliba qaybtuu soo kordhin karo iyo waxa uu ka geli karo iyo meesha uu ku aadi karo ayaan rabnaa inuu ku aado. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.